Magaalada Buuhoodle maanta ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay dhalashadii nebigeena Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasibadan ay kasoo qaybgaleen culimo, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, qaar ka mida culimmadii kasoo qayb gashay munaasibadan lagu xusayay dhalashadii nebigeena, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sifaysnaa geesinimo. Sifaadkiisa khuluqiyada waxaa ka mid ahaa geesinimaa ka mid ah. Weligii cid kamuu haybaysa.
Nebi Maxamed in la ammaanana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku ammaanay, saxaabaduna iyagoo hortiisa jooga bay ammaaneen, iyana diinteenna way ku cadda. War bal waxa aan bannaanayn ee mawliidka ku dhex jira ee dadka lagu leeyahay saxaabadu may samaynin, war saxaabadu may samaynin dee daliil noqon mayso.
محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
عليك سلام الله عليك مصطفى سلامي أمر الله صلاة عليه مع سلامي.
Damiirkiyo caqliga daweeyo, caqliga daweeyo, diintii caqiidada, diintii caqiidada, nabigii u diriree, nabigii u diriree, daaya xabiibi, daaya xabiibi, ducayo salaamba, ducayo salaamba, ha noqdeen dushaade, ha noqdeen dushaade, wadku waa madaale, wadku waa madaale, adduunyada dusheedana, adduunyada dusheedana, dadaalka mooye.
Oo maalintaa ay caalamul islaam, duwalul islaam ay fasaxeen shaqaalihii oo ay shaqo kale lagu mashquulsanayn xafladda mawliidka ee dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhdaas nooleynteeda.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.